Waxaan idhahdaa culamaau dacwa asalafiya oo ah kuwa qura ee nusuustaa dabaqee dhinacna baanu dhaafin, kuwa qura baan leeyahay bimili fiya. Wadaad kale oo dhami siduu u joogo hataa haddaanay asalaan madhab u ahayn ayuunbaad arkaysa oo khuruuj ku baaqay. Ee Rabiiculcarabi loo bixiyey ee dowladaha lagu riday ee dadkii iyo diintoodiiba lagu baabiiyey wadaaddaha hogaaminaya soo ma og. Dadka badankooda waxaa iskaga jirta nazca khaarijiya, gaar ahaan dadka Soomaalida waa iska wada mucaarid, ama xisb mucaarid ha noqdaan ama yaa noqdaan, iska wada mucaarid. Walihaada baa qofka dowladda wanaageeda ka shaqeeya si daacadnima ula shaqeeya maxay dhahaan Soomaalidu? Waa goolwaday dhahaan, goolwada. Ama waxay odhanayaan af wax cunay xisho, xoogay baa loo dhiibay wadaad. Marar horena waan sheegaye, nin xisbi mucaarida ku jiray baa wuxuu igu yihi mudaharaado magaalada ka dhaco dad ku dhinteen beri hore intan ka hadlay. Can Abi Ruqiyata Tamiim ibni Awsin Addaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Annasiixa wa iraadatu alkhayri lilmansuuxi lahu, waa ciddaa markaa loo nasteexaynayo in khayr lala doono, macnaa in daacad loo noqdo, wanaaggiisa laga shaqeeyo. Diintu gebigeeduba waa intaas, yacanaa arrimaheeda ugu muhiimsan ayaa arrintani ka mid tahay, in wanaagun adigu aad ka shaqayso oo daacad aada noqoto oo cid walba xaqeeda inaad guddo aad ku dadaalayso, dadka kalena inaad taas aada u sheegayso. Qulnaa waxanu ihi: liman yay nasiixo u tahay oo wanaaggiisa diintu ay ka shaqaysaa? Qaala wuxu uhi: lilah, Ilaahay bay u tahay, oo in Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo ayay diintu waajibisaa ay ka hadasha. Walikitaabihi bay u tahay oo Qur'aanka ah, walirasuulihi bay u tahay, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, waliaimati lmuslimiina bay u tahay, madaxda muslimiinta u taliya iyaguna muslimiinta ah, wa caamatihi, muslimiinta guud ahaan bay u tahay. Rawahu Muslim. Marka diintu lilahi say nasteexa ugu tahay, yani in wanaaggiisi laga shaqeeyey say ugu tahay, de in Ilaahay la rumeeyo subxana wa tacaala oo loo sugo magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhamayska tiran, in Ilaahay la xuso oo la ammaano, in Ilaahay subxana wa tacaala la adeeco oo laga amar qaato, oo Rabbi aan la caasiin oo wuxuu diiday aan la samayn, in Ilaahay subxana wa tacaala loo toobad keeno, in Ilaahay la jeclaado, in Ilaahay la weyneeyo oo qalbi iyo carabba lagu weyneeyo. Walikitaabihi bay u tahay, waa in la rumeeyo Qur'aanku inuu yahay kalaam ullah gayru makhluuq, hadalkii Ilahay inuu yahay, wax la abuuray aanu ahayn, wa ana kula ma fiihi xaqun, wax allaale waxaa ku jiraana inuu xaq yahay, wa akhbaaruhu sidqun wa axkaamuhu cadlun. Wuxuu war sheegay oo dhan, maadi iyo mustaqbal, wuxuu war ka sheegay inuu run yihi, axkaamtiisa oo dhamina inay cadaalad tahay. Watamat kalimatu rabbika sidqa wacadla. Ka hadalka Ilaahay inta warkaahina waa run, inta xukumkaahina waa cadaalad weeyi. Laakiin waxaa garanaya uun qof Ilaahay si dhaba u rumaysan. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Lakiin kuwa iimaanka iska sheeganaya warar Ilaahay uu sheegay bay iska odhanaya waxaas wax macquula maaha. Axkaam Ilaahay subxana wa tacaala uu jideeyey bay odhanayaan waa cadaalad darra waxaas. Iyagaa jaahiliina, waxba aan garanayn, jaahiluuna can xikmat illah, Ilahay xikmaddiisay jaahiliin ka yihiin. Oo Ilaahay subxana wa tacaala axkaamtiisu xikmad bay ku dhisantay. Kitaabka Ilaahay sida loogu nasteexaynayaa ama wanaaggiisa looga shaqaynayaa waa itibaacu, waa in la raaco oo lagu dhaqmo. Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliya. Oo qofku naftiisa iyo cidda uu taliyaba uu ku xukumo, in la barto, in la xifdiyo, in tafsiirkiisa iyo macnihiisa la barto, in kitaabka Ilaahay la difaaco oo shubahaadka mubtiliinta laga difaaco. Walirasuulihina siday ugu tahay rasuulka alayh salatu slam in la rumeeyo inuu waa rasuul Ilaahay soo diray, waxalaalihu xagga Ilahay ka keenay inuu xaq yahay, oo Qur'aan Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey aayaatun bayinaat. In rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jeclaado, la weyneeyo.
In rasuulka la raaco oo lagu daydo, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintii Ilaahay usoo dhiibay iyo sunnihiisii la faafiyo oo la difaaco. Waliaimati lmuslimiin, madaxa muslimiinta siday nusxi ugu tahay? Waxay ugu tahay taacatun fi lmacruuf, wixii wanaaga in lagu adeeco, wixii xumaanana in looga nasteexeeyo oo laga waaniyo, in loo duceeyo. Nusxigooda waxaa ka mida in loo duceeyo. Waxaa ka mida annusxu liaimati lmuslimiin cadamu nazci yadin can taacatihim wa cadami xamli asayfi calayhim, inaan laga tala goosan oon amar diidda lagu samayn ninka madaxda ee muslimka ah, inaan hub aan loo qaadan oon lala dagaalamin oon la odhan xoog baanu meesha kaga tuurayna. Kulu hada min anusxi liaimati lmuslimiin. Ilahay baana ina amray, ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llaha wa aiicu rasuula wa uli lamri minkum. Xataa hadday madax xun yihiin oo dulmi samaynaya iyo xaqdarro, dulmi iyo xaqdarro inay sameeyaan uma banaana iyaga, lagumana ammaanayo taa, lagumana daynayo, waa laga waaninaya. Laakiin taasi banayn mayso in wixii wanaagsan lagu adeeci waayo, lagu caawin waayo, lagu kaalmayn waayo, iyo in laga hor yimaado oo dagaal lagala hor yimaado iyo fitno dhiig uu ku daato, fawdo iyo khalkhalla uu ka dhasho. Qofka akriya nusuustana taa si cad buu fahmaya iyo kalaamu salaf. Laakiin dadka badankooda waxaa iskaga jirta nazca khaarijiya ayaa iskaga jirta, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waa iska wada mucaarid, ama xisb mucaarid ha noqdaan ama yaa noqdaan, iska wada mucaarid. Walihaada baa qofka dowladda wanaageeda ka shaqeeya, si daacadnima ula shaqeeya, ee wixii wanaagsan ku ammaanay, ku dhiirigeliya, wixii xunna waddo saxa isagoo umaraya uga nasteexeeya, addeeco yidhaahda ha la addeeco, fitnada ka dhalanaysa khuruujka iyo ka hor imaanshaha madaxda laga hor yimaado dadka uga diga, maxay dhahaan Soomaalidu? Waa guulwada yidhahaan, guulwada. Ama waxay odhanayaan af wax cunay xisho, xoogay baa loo dhiibay wadaadka, har dowladda difaac baa la yidhi, ama xisbiga dowladdu hebel ka mid yahay bay odhanayaan. Qofkiina waxaanu ku hadlaya waa diin wey. Hadda qaala Allah iyo qaala rasuulu bu le, waxaaso dhan ma muuqdaan. Caadifad iyo xamaasad jaahiliya ayaa indha tirtay. Markaan waxaan idhahdaa culamaau dacwa asalafiya oo ah kuwa qura ee nusuustaa dabaqee dhinacna baanu dhaafin, kuwa qura baan leeyahay bimili fiya. Wadaad kale oo dhami siduu u joogo hataa haddaanay asalaan madhab u ahayn ayuunbaad arkaysa oo khuruuj ku baaqaya oo shir jaraa'id qabtay oo dowladdii dadka ku kicinaya, ama le waar waxaana la iska celiyo, ama la diintaa banaynayso waa jihaad, ama camaliyan wixii u samaynaya oo ka shaqaynaya mudaharaad. Wixii ka dhacay alcaalam alcarabi ee Rabiicu alcarabi loo bixiyey ee dowladaha lagu riday ee dadkii iyo diintoodiiba lagu baabiiyey, wadaaddaha hogaaminaya soo ma ogidin? Wixii Yeman ka dhacay, wixii Suuriya ka dhacay, wixii Masar ka dhacay, Masar ay dirqiga ku sigatay, wixii ka dhacay Libiya ee weli dhiiggeeda uu qulqulayo uu daadanayo, wadaaddaha hogaaminaya oo dadka ku dhiiri gelinaya oo lahaa ashacbu yuriidu isqaat annidaam. Natiijadeedu waxay noqotayna waynu aragnaa. Markaan waxaan idhahdaa mar walba cidda xukumka haysaana, cidda le war madaxda ha la adeeco, yaan laga hor iman lala dagaalamin, wixii xunna ha lagala taliyo, way jecel yihin. Maaha inay diin ahaan u aaminsan yihin qaar badani, oo iyagaba marka xukunka ka dhaadhacaan mucaaradnimo iyo fitno iyo rabshad bilaabaya. Waxay u jecel yihin markaa waxay dantooday ka dhex arkaan. Cid kasta oo mucaarida oo kursiga ka riixanaysaana hadalkaa way neceb yihin. Isagu wuxuu rabaa in ninkan lala rido ama meesha lagala riixaa mogta. Markaa war ha la daayo, war wanaagga ha lagu adeeco, war ha la garab istaago, war yaan lala dagaalamin, war dadka yaan lagu kicinin, waa eryada ugu darane qalbiga dilaacinaya. Waana xaqiiqa taas. Marar horena waan sheegaye, Nin xisbi mucaarida ku jiray baa wuxuu igu yihi mudaharaado magaalada ka dhaco dad ku dhinteen beri hore intaan ka hadlay. Wuxuu igu yihi, sheekh, maxaa mudaharaadka iyo waxyaga maxaa lagaa siiyaa buuri? Waxaan annagaa wadanee dee waddadan kursiga u marinay noo daa. Saan ku uhi anuu diin baan ka hadlay baan ku uri, miyaad wax diinood igula doodaad haysaa? Ninka qoladiisiibaa ayaa doorashadii heshayoo kursigii bay qabsadeen. Mar dambaana sarana markaasaan ku uri, iminka ka warran mudaharaadadii hadda ma bilowna? Ma sheekh, inaga daa mudaharaadii, waxaa looma baahne. Kursigii uu helay iminka maogta. Markaa isaga kursiga helistiisa iyo doonistiisa ayuu xukumku ugu xidhan yahi, laakiin qofka caalimka ee ama daaciga ee lilaahi ah mowqifkiisu isma bedbedelayo. Intaasun baynu lahayn inagu. Anuu markuu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee badanaa waan maqnaa, inta badanna dee da-deyduna way yareen, markaa dhowr iyo 20 jir baan ahaa. Laakiin madaxdii ka dambeysay oo dhan khutabka iyo duruusta iyo muxaadaraadka bal adigu dhegeyso, wax isbedbedelay ma aragta? Odhana kan isku reer baanu nahay oo la saayirayna, kana ku dhila waa qolo kale, ama kani wuu noo rooyey, kana wuu noo xun yahay. La, diintu isma bedbedesho. Wadaadada siyaasiyiintaabay mawaaqiftoodu isbedbedeshaa, oo ninka madaxdaa markay kay la saaxiibka yihiinna war wulaatul amriga hala adeeca bay odhanayaan, kay isku yaro kacsayena waxay odhanayaan ruuxa meesha laga kaxeeyo, xisbiyada mucaaridkaa bay gelayaan. Laakiin diintu isma bedbedesho, meel bay fadhidaa diintu.